እሺ ላልፍ ነው።
ቆይ ልግባ ልግባ። ቆይ መጀመሪያ አልገባሁም። ጠጋ ጠጋ በል፣ በመሀል ሰው እንዳይገባ። ጠጋ ጠጋ በል፣ ጠጋ ጠጋ። ግባ። እሺ፣ ከኋላ ማንም ሰው መሀል እንዳይገባ። እሺ፣ ቀጥል። ግራና ቀኝ እየቀረጹ ርቀት ርቀት። ቀጥል። እሺ፣ ቀጥል ቀጥል።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gebi ahaanba caasimada waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Wollo, waa magaalada Woldia, ayaa gacanta dowladda ka baxday. Si buuxdana waxaa uu la wareegay ciidamada isbedel doonka ee ka dagaalamaya gobolkaasi ee loo yaqaana Faanada. Ciidanka Faana ayaa si buuxa ula wareegay gobolka, iyadoo halkaasi mar kale lagu qabtay kumanaan kun oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Sargaalka ugu sarreeya militariga dalka Itoobiya waa Birhanu Jula ayaa walaac badan ka muujiyey sida uu wax ku socdo iyo gebi ahaanba guulaha isdaba joogga ay gaadhayaan ciidamada loo yaqaana Faanada. Sidoo kaleete warbaahinta dalka Itoobiya ayaa baahisay in dagaalkaasi lagu qabtay saraakiil darajo leh oo ka tirsan militariga dalka Eritrea, dagaalkana uu yahay mid si weyn ay uga qayb qaadanayso dowladda Eritrea, qaybna ay ka tahay dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa waayadii ugu dambeysay xiisadoodu ay cirka isku sii shareeraysay, iyadoo labaduba ay iskugu hanjabayeen dagaallo culus iyo inay qolaba qolada kale ay si weyn uga guulaysan doonto. Eritrea ayaana u muuqata mid si toosa hadda uga dagaalamaysa gobolkaasi, guulahan waaweyn ee laba taabtaankana ayaa iyadu soo hiday. Sidoo kale magaalooyinka Gasheena iyo Lalibela ayaa iyadana gebi ahaanba ciidanka dowladda Itoobiya ay iskaga huleeleen markii culays badan uu soo fuulay, jahab kastana ay kasoo galayaan ciidamada hubka culus sita ee kaarayaasha iyo beebeeyada kaxaynaya ee magaca Faanada ku dagaalgalaya, iyadoo saraakiil ka hadlay dalkaasi Itoobiya ay sheegeen inuu dagaalkan laba mid un ay tahay, inuu dagaal ay Tigray iyo Eritrea ay ku jiraan, labaduba ay ku jiraan ay tahay, laakiin Faano oo 2 sano dowladda la dagaalamaysay guulaha ay keeni weyday inay maalmo gudahood ku keento ayn ahayn wax suurtagal ah, dowladduna looga baahan yahay inay tallaabo culus qaado. Sidoo kale Jawhar Moxamed ayaa fariin culus u diray shacabka dalka Itoobiya. Jawhar ayaa yidhi: ciidamadii aan ku faanaynay, ciidamadii nala lahaa 2 milyan oo askara ayaa la tababaray, Eritrea iyo dekadda Casab ayay qabanayaan, in ay Faana ay usoo banneeyaan gobolkii Axmaarada wax la aqbali kara maaha. Anugu waxaan ku waday, buu yidhi, ciidanka dalka Itoobiya inay u barbardhigi karaan TPLF, waan ogsoonahay inay hubaysan tahay, iyo dalka Eritrea oo asna dal 35 sano ka badan ka maqan dalkaasi Itoobiya, xorriyadna haysta, adduunyaduna aqoonsan tahay, hubka casrigaana haysta ayaan islahaa, buu yidhi, way u barbardhigi doonaan, laakiin waxa socda wax la aqbali karaa maaha. Waa inayna u istaagaan shacabka Itoobiya, buu yidhi, in dalka la badbaadiyo, dalkuna uu isxayaac weyn u wajihi doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku wajahan dowlad deegaanka Soomaalida ayay xoguhu sheegayaan inuu halkaasi kaga dhawaaqi doono waxyaabo waaweyn oo gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya. Abiy Axmed waxaad moodaa waqtigu inuu si weyn isu gorayo, laakiin heshiisyada uu soo galay ayaa ku qasbaya baa laleeyahay xabadda iyo dagaalka oo socda inuu deegaanka yimaado, dalka oo dagaal culus ku jirana uu soo ambabaxo, deegaankana uu yimaado, maadaama warshadda bacriminta iyo warshadda sifaynta gaaska iyo ceelasha waaweynaa shidaalka sida Jeexdin iyo dhanka kaleetaba dhankan Elelaba dhammaantood loo baahan yahay in xadhigga laga jaro, qorshahaasna uu imanayo, waxaana ay suurtagal tahay inuu da'yar badan oo deegaanka Soomaalida uu halkaasi hor uga soo kaxeeyo si ay dagaalka ugu biraan. Itoobiya waxaa la filayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba inay jawaab cad ka bixiso, maadaama dagaalku weji kale u yeeshay, gebi ahaana Addis Ababa hadda loo jahaystay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Kheyray barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, gebi ahaanba waxaa gacanta dowladda Itoobiya ka baxay Caasimadda Woldiya oo ah caasimadda ugu weyn waqooyiga gobolka Wollo, magaalada ugu weyn ee caasimadda u ahaa, ayaa gebi ahaanba yaa lumisay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya maalmihii ugu dambeysay si weyn ayay ugu dagaalamaysay gobolkaasi ilaa waqtigii xerada waqooyiga cagta la mariyey. Kadib dowladdu diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo militariga gaadiidka ayay daabulaysay si ayna marnana Woldiya gacanteeda uga bixin, maadaama Woldiya tahay istaraatiiji. Woldiya oo gacanta dowladda ka baxdayna waxay ka dhigan tahay baa la yidhi gebi ahaanba militariga Etoobiya oo ku jabay dagaalkii, militariga Etoobiya oo dhabar ka jeediyey. Sida aad muuqaalkii hore ka daawanayseenba, waa ciidanka Etoobiya oo raxan raxan ah. Fiile ayaa la gelinayaa line, wiilal yar yar oo Amxaaro ah oo da-dooda lagu qiyaasay meelahaas 25 jir ilaa 30 jir udhaxaysa ayaa line gelinaya, ayagoo aada hubaysan. Hubka dhigis bay ku samaynayaan. Ciidanka Amxaaradu maanta waxay wataan dabaabaad culus ayay ku dagaalamayaan. Awooddii military ee waqooyiga ayay jebiyeen, hubkii iyo saanadii military ayay gacanta ku dhigeen. Ma aha kuwo loo barbardhigi karo, ma aha kuwo la dhayalsan karo. Guusha Faano maxay ka dhigan tahay? Faana ma dalka Etoobiya ay qabsan doontaa? Sidayse ay dalka Etoobiya ku qabsan kartaa Faano? Waa su-aal weyn oo taagan, maadaama magaaladii Woldiya ee caasimadii waqooyiga ugu weyneyd gacanta lagu dhigay, haddana loo soo jahaystay dhinacan kale, loo soo jahaystay ciidankii oo 30,000 lagu qiyaasayna oo maxaabiisya dhaawacana ay wataan oo ay leeyihin Addis Ababa ina geeya, halkaasaan geedi u nahay. Maxay uga dhigan tahay dalka Etoobiya? Faana ma xukumi kartaa dalka Etoobiya maadaamayna calankii dalka Etoobiya wadanin oo ay wataan calankii Mingista, oo ay leeyihin boqortooyadii Mingista iyo Mililiq ayaan soo celinaynaa? Shacabka Etoobiya Addis Ababa ma kusoo dhaweynayaan? Addis Ababa iyo xukunkeeda intay la wareegto dalweynaha Etoobiya ma u jahaysanaysa? Waa su-aal meesha taalla. Itoobiyana gebi ahaanba maanta waxay u tahay maalin madow inay Faano ay noqotay quwad military oo si weyn uga qaylida Addis Ababa. Dagaalku waxa uu ka soconayaa dhul aada u ballaaran, dhulka buuraha ayuu ka soconayaa. Waxaa go-doon ku jirta magaalada Desi, ayaa go-doon xoogan ku jirta oo iyadana la hareereeyey, maadaama Woldiya lasoo qabsaday, Wollana lasoo qabsaday, xaalkuna uu noqday baraka male iyo xaaladda oo weji kala yeelatay. Sidoo kale khiyaaray, warbaahinta dalka Etoobiya ayaa markii ugu horreysay baahisay war la yaab leh. Waxay sheegeen laba sargaal in la qabtay oo dagaalka qayb ka ahaa, oo Faana la dagaala, oo Faana ciidankeeda qayb ka ahaa. Horta baryahan badood waxaa taagnayd dagaalkii ugu dambeeyey xerada waqooyiga lagu jebiyey milatariga Etoobiya. Dagaalkaasi Tigrayna qayb bay ka ahayd, Eritreyana qayb bay ka ahayd, maadaama afar jaha, waqooyi, bari, koonfur, laga soo galay xeradaasi, milatarigiina cagta la mariyo, 200 oo kaarana la kaxaystay, dowladduna ay diyaaradihi soo kaxisay ay waayeen kaarayaasha meel ay galeen, loo malaynayo xuduudka Tigray laga bixiyey, laga tallaabiyey. Dagaalka qayb bay ka ahayd, doodaasaa socotay. Laakiin haddana waxaaba soo korodhay, warbaahinta Etoobiya waxay baahinaysaa in laba sargaal la qabtay, labadaasi sargaal inay darajo wateen ciidanka dalka Eritrea. Gebi ahaanba hadday arrintaasi dhab noqoto, dowladda Etoobiya waxay ku qasbanaanaysaa 24-ka saaca ee soo socda inay Eritrea naaraha ka waraabiso, inay rabitaankeedii badda ay dhaqan geliso, in aan la fiirsanin Eritrea oo doonaysa Addis Ababa inay qabsato, kuna dabagabanaysa, kuna soo dhex socoto, dhex maraysa xoogaga la dagaalamaya Abiy Axmed ee loo yaqaana Amxaarada, oo doonaya xukunka inay Abiy Axmed ka tuuraan. Marka Etoobiya horta xaalad adag baa ka taagan. Warkan soo kordhaya ah inay laba sargaal la qabtay ayay dood weyn ka taagan tahay. Siday ku dhici kartaa Eritrea, maadaama ciidankeedu ay Wolqetar iyo gobolka Raayal dhah qaybo kamid a joogaan? Eritrea ma maxay istiri intaan maxaa Soomaalida waxay ku maamaahan, biyo intan kusoo gaarin baa la iska moosaa. Eritrea ma laga yaabaa inay istiri, maadaama Etoobiya ayba tiri dekada Casab Eritrea wax laga weydiin maayo, saacad kastaanu galaynaa, saacad kastaanu qabsanaynaa, inay dagaalka si toos hadda ugu soo biirtay? Kolley dagaal sugay ahayd oo dagaal waa uu dhici lahaa. Marka Eritrea inay is leedahay dagaalka ka hortag, adiguba dagaalka fur. Soomaalida waxay dhahdaa, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama dhahan, oo ah Eritrea inay is leedahay maxaabad ka sugi intuu dagaalku gudahaada ka bilaaban lahaa ama Casab uu ka bilaaban lahaa iyo dhulka Eritrea, maabad haddaba aad dagaalka sii bilowdi ood Axmaarada xoojis. Marka warbaahinta Etoobiya waxay tiri laba nin baan qabanay, baaritaan baan ku wadnaa, labadaa nin wixii ka soo baxa yaa jawaabteeda la helaya. Marka waxaa suurtagala nimankaasi inay qirtaan inay Eritreyaan yihiin, dagaalkan ay qayb ka yihiin, xeradii waqooyigana iyagoo ay baabiyeen, Eritrean ay si toosa dagaalka ugu jirto. Waana hawl weyn oo warbaahinta dalka Etoobiya oo dhan ay si weyn ay u tabinayso maanta. Sidoo kale labada magaalo waa Gasheena iyo Lalibela.
Ayaa iyaguna gacanta dowladda ka baxay. Gasheena iyo Lalibela, ciidamadan safka ballaadhan ku socda ee la garan la'yahay ee militariga qaqabanaya iyo maleeshiyaadkii militariga Etoobiya garabka siinayay qaqabanaya ee guusha lama filaanka ku taagan, ee sidii 2020-kii Tigraygu markay dagaalka ku jireen wejigii ay kula dhaqmayeen ciidanka kula dhaqmaya ayay su-aali ka taagantahay. Maanta haddii Lalibela iyo Gasheena ay gacanta ka baxday, maxaa xiga? Waxaa xigi doona Addis Ababa oo la dhihi doono 150 kilomitir baa loo jiraa. Addis Ababa maqli doonta mar dhow 90 kilomitir baa loo jiraa. Addis Ababa laga qaxay oo Suudaan iyo Jabuuti iyo Soomaaliya loo kala qaxi doono ayaa soo socota. Horta hawsha ma sahlana, hawl culus ayaa soo socota oo ah xaaladda dalka Etoobiya. Lalibela iyo Gasheena gacanta mucaaradka ayaa hadda ku jirtaa, jaha kastana waa laga soo galay. Ciidanka dowladduna si fudud ayay hubka u tiiriyeen. Waa militarigii lagu faanayay ee dekadda Casab iyo Bariga Africa iyo Riirsiga lagu qabsan lahaa, wakaa hub ururinta lagu wado, hubkiina laga dhigayo, loona sheegayo inay si tartiiba u baxaan, guryahoodiina ay ku laabtaan, uniformkoodi qoryihii basa laga qaatay. Xataa lama dhihin haddaan haddii sii dayno beri ayna soo celin karaa dagaalka oo dib inila soo hubayn kara, lama dhihin. Qoryihiina dhiga, baxa baa layihi. Laakiin haddii mar dambe lagu qabto dagaalka, adoo hodda dagaal ku jiray maanta lagu badbaadiyey, haddii beri dagaal kale lagugu qabto birtuma lagaa asay. Sababtoo tahay xeerku waa saas. Mar baa lagu cafiyey, gurigaaga iska tag, dowladda diid, waxaa dhahdaa anu dagaalka kuma jiri, dagaalka kuma jiri, mana aadayi dheh, ha gudisho dowladdu hadday rabto. Laakiin intii mar kale lagu soo hubay in lagu qabto, cid ku cafinaysa male. Qofkii aad dishay ama askarigii aad dishay ee mucaaradkaana dee adaa lagaaga aaraya, lagugu arguday, sababtoo xabadaadu meel cidlaha mayna ku dhacaynin. Wax kastoo dhintana ee maaragtay adaa lagugu qaadaya. Sidoo kale ikhyaaray, taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya waa ninka lagu magacaaba Birhanu Jula, waa nin Oroma. Waxaad moodaa inuu arkay inuu dalka isbeddel ka socdo, wejigii hore weji ka duwan ayuu la soo baxay. Horta wuxuu yidhi waan ka xumahay inay da'yarta Etoobiya isku baabi'inayaan waqooyiga. Dee waa dhan way isku baabi'inoo adna kuwaa dirtay, kuwa adiga kula midana kuwo kale ay soo direen, oo waa la isbaabi'in, waxba la iska reebi maayo. Jawhar aandhaho ninkan ee Birhanu niyadjab weyn ayuu ka muujiyey dagaalka ka soconaya halkaasi, wuxuuna arkay guutooyin uu ku faanay oo guutada 12aad ay ugu awoodda badnayd inay cagta la mariyey, hubkii 77-kii iyo wixii awooddii badnayd ee militarina inay gacanta lagu dhigay oo maanta asaga lagu garaacay. Maanta mucaaradka waxaa gacantooda galay gantaallo oo ah kuwa riddada, oo suurtagal tahay Addis Ababa haddayna u naxaynin inay ku barawaarayn doonaan oy ku garaaci doonaan. Sida dhabtaa waay, sababto tahay hubkii waqooyiga ee loogu talagalay Eritrea lagu weeraro ayaa maanta gacantooda galay. Waana xaalad cakiran. Warbaahinta Etoobiya o dhan baana waxay leedahay dalka isbeddel baa ka socda. Abiy Axmed gudkiisa biyo kusoo galay, siduu uga jawaabana waan arkaynaa saacadaha soo socda. Sidoo kale ninka lagu magacaaba Jawhar Moxamed waa nin Oromaha, waa mucaaradka ugu tunka weyn gobol Oromiya, waa ninkii hogaamiya dhalinyarada qeyre Oromada ee isbeddelka markasta Etoobiya ka keeni jiray, ama ninkii Abiy xilka ku wareejiyey ee Abiy Tigrayga meesha uga caydhiyey. Ninkii ayaa isna hadda hadlay. Wuxuu yidhi dalku xaalad kaluu galay buu yidhi, hogaanka dalkuna uma carbisna buu yidhi dalkaasuu ku badbaadin lahaa. Waxaan yaabanahay buu yidhi wixii naloo sheegayay ee nala lahaa buu riirsigaan qabsanaynaa, baddaan qabsanaynaa, Soomaaliyaan qabsanaynaa, Jabuuti hadal kama jiro, Eritrea ha sheegin, wixii nala lahaa iyo ciidankan ku faanayneen lahayn. Weli wuxuu yidhi anugu markaan sii firi waxaan is lahaa buu yidhi ciidanka Etoobiya hadday Eritrea iyo Tigray soo raacaan way ka adkaan karaan baan islahaa buu yidhi. Muuqaaladii dowladdu noo soo bandhigaysay guutooyin tiro badan iyo hub casriya iyo diyaarado aan duuliyo lahayn iyo waxyaaba badan bay noo soo bandhigaysay buu yidhi. Wixii oo maanta waxaa noo muuqata buu yidhi nimankii cadowgaha ee Amxaarada gacantooda gala uu ka wado Amxaaradu cidda ay layn doonto, cidda ay dunida ka tirtiri doonto waa Oromo. Sababtoo ay tahay 2 sano oo tumaatira ayaa la garaacaya Amxaaro oon guryahooda dab laga shidin oo dadkooda ay qaxeen oo Suudaan iyo meelo kale ay u tallaabeen. Amxaaradu waxdad maalinkii dhaweyt waa kii hadlay ninkii generaalka ee Tafara Maama la dhahayay, taliyihii Liyu Booliiska oo hadda oo jabhadda ka mid ah oo duurka ku jira, waa kii yidhi marnana ma iloobi doono waxay nagu dhigtay Oromo, marnana ma iloobi doono, 1000 sano oo soo socota ayaan xusuusnaan doonaa buu. Marka Oromada waxay ogsoon tahay haddii lasoo jabsada militariga Etoobiya oo xukunka Abiy ka wareego inay Oromo la dhihi doono, qoomiyad Oromo la dhaho oo Muslim sheegata oo madax sheegatan jirta iyo halkan waa ku noolaan jirta. Waa xaqiiqda dhabta. Tigrayguna halkaasaa go-aan cunaha, Amxaarana kasii daran. Labada qoomiyoodba waxba looma naxariisan intay Oromadu xilka haysay. Waana Etoobiya oo geli doonta dhimashadii iyo xasuuqii abid ugu cuslaa uu mar kale ka bilaaban doono. Haddana ciidamada militariga.
Waxaa la leeyahay qoomiyadda Oromada si gaar ah loo beegsanaya. Xoogagan isbedel doonka Amxaarada iyo Faanada iyo Tigrayga iyo Eritrea soo socda ama Oromada si gaar ay u leynayaan baa la leeyahay. Waana xog horleh oo soo kordhay, xaalad cakiran ayaan halkaasi ka taagan kheyray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo walaac badan iyo niyadjab badan uu ka muuqdo iyo fikir aad u badan oo uu leeyahay maanta yaana badbaadiya, maanta yay maalinkiisa noqon doontaa, yaa noqon doona walaalka qarsoon ee xaalku markuu adag yahay ee maaragtay xaggiisa loo cararo, walaalka qarsoon ee markay xaaladdu adkaato codsiga gargaarka ee maaragtay la weydiisto. Ila Abiya hore looga hayaa Imaaraadka waa walaalka qarsoon, markay xaaladdu nagu adkaato aan gargaar weydiisano inuu garabna siiyo. Abiy maanta taasu taagan yahay horta. Imaaraadkuna been bay u sheegeen, Ruushkuna been bay u sheegeen, Shiinahuna been bay u sheegeen. Marka Abiy Axmed waxaa la filayaa Arbacada nagu soo aadan inuu orod ku tegi doono hadduu intaa ka horba uuna xaalku isbedelin, maadaama ay nimankan soo jabsadeen Wollo oo gobolka Wollo dhan gacanta ku dhigeen, Woldiya la wareegeen, Lalibela la wareegeen, Gasheena la wareegeen, meelo kale ay u siqayaan. Hadduubana intaa Arbacada ka hor xukunku isbedelin oo lasoo jabsanin militariga waddooyinka waaweyn Addis Ababa aan cagta lasoo saarin oon diyaaradihii miigaa uu kicinaya maalmahanba ay waxba qaban waayeen, cirkuna daruuro badan buu leeyahay. Sababtoo Abiy asaga laga hayaa waqti roobaadkana soo weyn, waqti roobaadka Etoobiya toos ba uga curtay, waqti roobaadka socota. Marka xaalku waa adag yahay. Abina wuxuu rabaa deegaanka inuu tago, Goday ka dego, uu halkaasi kaga dhawaaqo inay dhalinyaro badan oo dagaalka loo qaada la keeno, in maaragtay sidoo kale warshadii sifaynta gaaska uu dhagax dhigo, maaragtay wadooyinkana uu xarigga ka jaro, tii bacrimintana uu dhagax dhigo. Waxaaba suurtagala baa laleeyahay Abiy Axmed inuu Goday, maadaama xerada militariga Etoobiya weyn ay ku taalo, inuu halkaas halka dhigto oo halkaa dagaalka ka hago oo diyaarada halkaasi ka kacaan, hubka culusna halkaasi laga diro, maadaama Addisaba ay khatarta oo laga yaabo Axmaarada ku badan in hubka intii lasoo geliyo ay madaxtooyada toos u garaacaan. Goday inuu guuraa suurtagala baa laleeyahay. Ee khiyaaray, gebiahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Kolba wixii kasoo kordha dagaalada culus ee ka soconaya dalkaasi Etoobiya halkan ayaan idinku soo gudbinaynaa. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idiga tegaynaa sidaa inoo geli.